Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idii heenno waxaa ka mid ah: afhayeen u hadlay xoogga gobolka waqooyi ee Tigre ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gudagaleen wareejinta hub culus ay adeegsanayeen. Tani ayaa qayb ka ah heshiiska nabadeed oo ay kooxda iyo dowladda Itoobiya gaareen 2 bilood ka hor. Wareejinta hubka ayaa laga soo tabiyey magaalada Akuule ee masaafo dhan 30 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Tigre ee Makelle, waxaana goobjoog u ahaa kooxo dabagal ku sameynaya heshiiskii la saxiixday 2dii bishii 11aad ee sanadkii hore oo uu ka mid yahay urur goboleedka IGAD. Xukuumadda Kinshasa ayaa ku eedeysay madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame inuu falal anshaxumaha kula kacay dadka qaxootiga ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, DRC.
And we are going to ensure that everybody realizes that it is not Rwanda's problem. And starting with saying those who think it is Rwanda's problem and not Congo's, first of all, remove these Congolese from here.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aqalka sare ee dalka Ruwanda oo ay ku dhawaaqeen maalinkii Isniinta ee toddobaadkan inaysan sii wadi karin qaabilaadda qaxootiga ka soo jeeda DRC, maadaama ay Ruwanda culays ku yihiin qaxootiga. Tallaabadan ayaa loo arkayaa in ay sare u sii qaadaysa xiisadda dhanka diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa xukuumadaha Kigali iyo Kinshasa. Dhammaadkii bishii 11aad ee sanadkii hore, in ka badan 130 qof oo rayid ah ayaa la dilay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dadkan ayaa lagu dilay tuulo ku taala bariga DRC, waxaana falkaasi lagu eedeeyey fallaagada M23 oo qabsaday bilihii lasoo dhaafay dhul ballaaran oo dhaca waqooyiga magaalada Goma ee xarunta gobolka waqooyi ee Kivu. Dowladda Ruwanda ayaa lagu eedeeyey inay kooxda taageerto, balse Kigali gebi ahaanba eedeymahaasi waa ay beenisay. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Afhayeenka booliska magaalada Kampala, Patrick Onyango, ayaa waxa uu sheegay in la qabtay eedeysano ka tirsan maleeshiyada hubeysan ee wada shaqaynta kala dhexeyso kooxda Daacish.
The target were government officials who travel in convoys, security personnel, and in case the two fail, then the third alternative was to go where there's jam to blow up himself.
Afhayeenka oo suxufiyiinta shalay kula hadlayay magaalada Kampala waxa uu xusay in dabagal ay ku hayeen koox lagu tuhunsan yahay inay yihiin isqarxiyaal tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore 2022dii. Waxa uu intaasi ku daray in eedeysanayaasha dusha lagala socday guryo ay ka kireysteen deegaanka Kigaga ee magaalada Kampala. Afhayeenka waxa uu xusay in hal eedeysane ay ka soo qabteen guriga, iyadoo ay baarayaasha soo heleen qalab uu ka mid ahaa kuwa lagu farsameeyey qaraxyada, waa siduu hadalka u dhigay. Muddadii uu socday howlgalkaasi oo ay si wada jira u fuliyeen hay-adaha ammaanka Uganda, waxa ay ku soo heleen saddex khasnadaha rasaasta ee qoryaha darandooriga u dhaca, 88 xabadaha isla qoryahaasi ah, 88 rasaasta bistooladaha nooca Star pistols, laba bistoolad oo kale ah nooca gudaha lagu farsameeyey iyo tiro badan oo qalabka lagu farsameeyey bambooyinka. Saraakiil ka socotay waaxda dambi baarista ee booliska Uganda ayaa diiwaan geliyey muuqaalka qalabka dembiyadeed ee laga helay guriga iyo caddeemo kasta oo dembi baarayaasha ka taageeri kara inay soo helaan eedeysanayaal kale oo badan si loogu gudbiyo maxkamadda. Qof daris dhow la ahaa guriga eedeysanaha laga soo qabtay oo magaciisa uu qariyey sababo dhanka ammaanka ayaa sheegay in eedeysanaha la xiray uu kireystay laba qol sanadkii hore, balse uu 2 bilood keliya joogay guriga. Guddoomiyaha xaafadda Philip Lubega waxa uu sheegay inuusan weligiis arkin eedeysanaha, balse lasoo sheegay in eedeysanaha iyo saaxiibadiisa ay guriga imaan jireen xilliyada habeenkii ah kana laaban jireen. Dhanka kale, afhayeenka booliska magaalada Kampala, Patrick Onyango, waxa uu xusay in eedeysanaha la qabta lagu soo oogi doono dacwado la xiriira waxa ugu yeeray argagixisnimo. Ilwareedyo ku dhadhow baarayaasha booliska Uganda oo la hadlay wargeeska maalinlaha ah The Daily Monitor ayaa sheegay in mid ka mid ah eedeysanayaasha uu ka tirsan yahay maleeshiyada hubeysan ee ADF oo kiis argagixiso loo qabtay sanadkii hore, iyo baarayaasha oo u fududeeyey in la tago guriga lagu soo qabtay eedeysanaha kale iyo hubka iyo qalabka lagu farsameeyo qaraxyada. Baaritaanada hordhaca ee booliiska waxa ay muujinayaan in eedeysanaha fulin lahaa weerarka isqarxinta waxa uu beegsan lahaa saraakiisha dowladda ee kolonyada ku socda, xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo goobaha ay ka jiraan ciriiriga badan. Kooxda hubeysan ee isbahaysiga ciidamada dimuqraadiga ADF ee ka dagaalantay inta badan galbeedka Uganda waxaa la aasaasay sanadkii 1990-kii, waxayna weeraro iyo qaraxyo ka geysteen deegaanada xuduudka ee galbeedka dalkaasi. Ololaha weerarkooda waxaa laga xusi karaa weerar ay kooxda ADF bishii Juun 8-dii sanadkii 1998-dii ka geysteen machadka farsamada gacanta Kichwamba Technical ee degmada Kabarole ee dalkaas, waxayna maleeshiyada nolosha ku gubeen 80 arday, halka ku dhowaad 100 kalena ay horey usii qafaasheen. Si kastaba ha ahaatee, kooxda hubeysan ee isbahaysiga ciidamada dimuqraadiga ADF waxa ay ku bireen kooxda Daacishta galbeedka Afrika Dhexe sanadii 2019-kii. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa wararkii Afrika ugu dambeysay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkuga celiyo istuudiyaheena London iyo wararka kale inoo haray. Haye Maxamed Salaad.